Maayarada magaalooyinka Boorama iyo Gabiley oo ay weheliyaan saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta ku kulmay gudaha magaalada Boorama. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay labada maayar wada jir u qabteen ayaa waxa uu magaalada Boorama ku soo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley. Waxaa kale oo uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay kulankani.
Ujeeddada hawsha tan halkan layskugu yimi waxa weeye, maadaama ay dowladaha hoose ka socdaan mashaariicda JPLG-ga ama maamul daadejinta iyo sida markaa hay-adaha nagala shaqeeyo ay UNDP da ugu horeyso ay involvedka uga yihiin in mar walba hawshii sideedii ma u socotaa, maxaa ka qabsoomay, maxaa ka soo baxay, iyadoo kaashanaysa xudunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ah ta roolgaraynaysa inay hawshani dhaqaaqdo.
Maayarka magaalada Gabiley Marwo Khadra Xaaji Geydho iyaduna halkaasi ka hadasha ayaa waxa ay tilmaantay ujeedada safarkeedan Boorama.
Wanaaga inaanu kusoo biirnay sanadkan. Marka anagu weli wax hore kamaanaan baran, iminkaanu horta la bilaabaynaa. Maanta xog urursi ayaanu ku jirnay, bal sidii aanu halkaa ay gaadheen anaguna aanu u soo gaari lahayn, horumar sidii loo sameyn lahaa, maamulka loo daadejin lahaa. Xoogaa tala unbaan ku biirin lahaa qoladaa maamulaysa shantan hay-adoo isku yimid, Boorama iyo Gabiley, waa kuwa halkan ku wada shiraya, inay Laasacaanood iyo Burcana ay halkaa ku wada shiraan baanu aad u jeclaan lahayn. Gacmaha isku qabsado in la gaadhsiiyo gobollada barigana.
Sidaas oo kale ayaa sarkaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka dhawaayay in mashaariicdan isku dhafka ay yihiin kuwa ahmiyad ballaadhan u leh guud ahaan dalka oo dhan. Cabdulla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.